Markaska Mucalim Xirsi. Insha Allahu tacaala hadda waxaynu gudagelay doonaa qaybihii kale xafladda. Ugu horreynba waxaan kusoo dhaweynayaa Doctor Sheekh Khaalid Cabdigaas.
Milcaamadii aynu furnay yani dhowaan in maantaba aynu arkayno amaradii iyo midhihii ka soo muuqanayaan. Geedku markuu si wacan u baxayo iyo geedku marka uu aanu rajo badan lahayn way kala muuqdaan, soo meel baa gaadhin baa la kala arkaa. Marka ugu horreyn Ilahay baan ku mahadinaynaa, Ilaahay subxaana wa taala awalan wa aakhira ugu mahadnaqaynaa nimcadaas. Mar labaadka, sababtii koowaad ee aad iyo aad iska xil saartay runtii naf iyo maal baa duldhigtay oo ah Maxamed Cali Xirsi ee u shukrnaqaynaa. Ilahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo, miisaanka xasanaadkana ha u saaro, inuu macallimiin raadiyo, inuu fikradda ku soo dhacday inuu markas Qur'aan u bedelo oo ka aasaaso halkan. Waynu mahadnaqaynaa, waynu u ducaynaynaa. Ilaahi subxaana wa tacala if iyo aakhiraba wax wanaagsan uu doonaya ha ku siiyo. Mar saddexaadka waxaynu u shukrnaqaynaa macallimiinta midhaha soo saara ee gacanta ku haya, iyagana Ilaahay subxana wa tacala dembigooda ha dhaafo, Ilaahayna tacabkooda ha u xasiliyo, if iyo aakhira ha ku anfaco. Mar saddex afraadkana ardaydaa yaryar ee soo kacaysa u ducaynaynaa. Ilahay subxana wa taala ha barakeeyo, Ilahay Qur'aanka ha u dhammaystiro, kuwii dadka iyo dalka iyo diinta anfaca Allah ka yeelo, Allah ka yeelo raggii loo aayi lahaa Ilahay ka soo saaro halkan. Markasta waxaa aan jeeda markas qadiima oo cayno laga maamulo oo Macallin Xirsi Ilaahu naxariisto uu fadhiyo. Maantana mar haddii dib loo soo nooleeyo oo sida yacni aanu aathaarta u baabi'in, maanta inankiisi nasiibu helay, runtii waa nimco aad iyo aad weyn. Qof kastana uu jecel yahay inuu taasoo kale qabto, yani laakiin dad badan aanu suuragelin ama aanu itaal ku saamixin. Walaalayaal, inaha waa iska shukrnaa, xilliga waa iska kooban yahay, marto sarafka runtii waa badan yihiin. Waxaan leeyahay Qur'aankaas halkaa laga wado, gaar ahaan waalidiinta oo kaalintoodu marra aan ka qarsoonayn meesha. Waalidiintu waa muhiim. Marka laga yimaado intaynu sheegnay, waalid la'aantii wax badan suuro geli maayaan. Waalidkii ilmaha yar soo tabataabinayey, soo dirayey, lacagta ka bixinayey, iyagana aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa. Ilahay ubadkooda ha u barakeeyo, waxay ka doonayaan Ilahay ifi aakhira ha ka siiyo, Ilahay ha u barakeeyo, Ilahay ku anfaco, iyagana waynu u ducaynaynaa. Walaalayaal, Nebi Maxamed waa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku khayr badan qofka Qur'aanka barta, dadkana sii bara. Haa, khayryadaasna fudeed lagu qaadan maayo. Iyo Qur'aanka dhigistiisa iyo xifdigiisa iyo barashadiisuba ma hawl yara, yani hawshaasi waa ta ajarka intaa lagu siinayo. Waxaa idinku khayr badan ba Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayh qofka Qur'aanka barta, dadka sii bara. Qur'aanku waa sharafteenna. Ilaah baa Qur'aankiisa inagu sheegay ya wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Nebi Maxamed baa lagu yihi calayhi salaatu wasalaam, Qur'aankani sharaf buu ku yahay, waa sharaftaadii adiga tolkaaba, adiga tolkaaba sharaf buu Qur'aanku idin yahay. Marka walaalayaal, Qur'aanka waa sharafteenni. Qofka bartay qaata ee si ah uga soo baxa, siduu ahaa uga soo baxa ee ku camal fala ilaaliya, Ilahay wuu ilaalinayaa.
Imtixaan gudoomiyuhu wuxuu ballan qaaday markuu markiiska inoo furay Sheekh Maxamed Cali Xirsi, jazaahu Allahu khayran, in ardayda mar walba lala daba taagnaado, muraaqaba, dhiirigelin, la socosho, waxa weeyaan si halkii loogu talagalay u gaadhaan. Marka wuxuu qoondeeyey wakhtiba kasta ama fatro walba in laga qaado imtixaan, la eego ardayda halkay marayaan dadaalkooda, midhmidhka dhowrka arday ugu sarreeya ugu mudanna uu jawaa'is isagu ugu talagalay oo uu fangareeyey, uu soo diyaariyey. Maantana waa tan u fadhino, jaa'isooyinkiina waa kuwan. Doorkii hore waynakii qabannay, masaajidka gudihiisaan ku qabannay, xafladtan ka kooban bay ahayd. Tanna waa xafladdii labaad, wayna ka ballaadhan tahay, jaa'isooyinkuna jaa'isooyinkii waa ka badan yihiin, ardayda qaadanaysa ardayda waa ka badan yihiin. Waxaa ku jira jaa'isooyin qaali ah. Halkan insha Allahu tacala isagaa dhow inoo faahfaahin doona.
Ugu horeyn, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahadnaqaynaa. Walaalayaal, Ilaahay inagu soo kulmiyey beyt min buyuut illaah, innagoo ugu kulannay darteed inaynu Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala kor u qaadno, ubadkeenna barno. Macallimiinta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii halka kan maanta carruurta wax ku bartay. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saara baan leeyahay. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa runtii waalidiinta ka soo qayb gashay halka kan ee carruurta tan ku soo tabacday ee halkaas soo gaadhsiisay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa runtii cuqaasha oo uu inagala joogo Caaqil Ibraahim.
Iyo waxaan kaloo u mahadnaqayaa odayaasha kale ee ugu horeeyo gudoomiyaheennii hore, Ilahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo, Ibraahim, ee runtii aad iyo aadka u jecel, had iyo jeer khayrkiis garab taagaya, hadday masaajidda tahay iyo hadday tahay waxqabad iyo hadday tahay caawinaad iyo hadday tahay xag Ilaahayba subxana wa tacala. Ilahay ha barakeeyo Ibraahim, runtii wax badan buu nala qabtay. Rabbi subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa odayaasha kale iyaguna ee deegaanka ay ka soo qayb galay halka kan iyadaa barakaysan. Walaalayaal, qof kasta Ilahay subxaana wa tacaala ajarkiisa ha siiyo. Maalinkan maanta waa saacadihii ugu dambeeyey ee maalinta Jimce. Ilahay waxaan ka baryayaa, qof kasta muraad ayuu maskaxda ku hayaa, waxbuu rajaynayaa, waxbuu doonayaa, Ilahay subxana wa tacaala ka doonaya. Ilahay subxaana wa tacaala ha siiyo qof kasta. Mid kastoo xanuunsanna Ilahay subxana wa tacaala xanuunka ha ka kor qaado. Mid kastoo culays haystana Rabbi subxaana wa tacaala culayska ha ka kor qaado. Intii annagana noo ducaysay halkan culimmada iyo dadka maaragtay khidmadan wada u ducaysayna, Ilaahay intaa in leeg iyo tobanlaabkeedba Allaha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala intii iska daba kacday ee u ducaysay waxqabadka halka kan, Rabbi subxaana wa tacaala iyagana intaa iyo inka badanba ha siiyo. Walaalayaal, waxba idinku dheerayn mayno. Waxaan doonaynaa arrinta tan joogtada inoo ahayd inaynu ardayda aynu maxadkanaynu furnay ee Macalin Xirsi, waa ogeydeen, muddo yar buu furan yahay oo aan 6 bilood ka badnayn. Waa markii labaad ee aynu isugu nimaadno oo aynu jaa'isooyin siinay ubadkan yaryar ee ubaxa ah ee soo koraya, ee runtii ay ka muuqato wanaagga faraha badan, iyagoo isla helay nasiib runtii aad u ballaadhan oo ah masaajidkii iyo maxadkii oo isku albaab ah, oo marna ay maxadkii ku xaroonayaan iyo markiskii, marna ay masaajidkii Ilaahay soo gelayaan. Waxa aad iyo aad u nasiib badan, shantii wakhti waxay ku tukanayaan afar wakhti. Waa wax Ilahay subxana wa tacaala lagu mahadiyaa. Waxaynu arki jirnay carruurtu inay dee malcaamado iyo iskuullo iyo sidaynu ku soo barbaarnay, kabacdina ay guryahoodii iyo meelaha dee ciyaar wakhti badan geliyaan. Laakiin halka kan waa nasiib baa Ilaahayna siiyey. Subaxiisay u soo galaan, waxay ka baxayaan bacda salaati alcishaa'i. Run ahaantii waa nasiib bay tahay. Waxaanan qabaa inay tahay waxbarashadoodu insha Allahu tacala Ilaahay u barakayn doono, waayo wakhti badan ayaa culimmadii dul taagan tahay oo macallimiintii dul taagan tahay, oo had iyo jeer dee carruurtu hadday jamac ku tukanayso, waa ogtihiin jamaca fadligiisa iyo ducada. Had iyo jeer waad aragtaan salaad kastoo la gelayo safkii baa loo xidhayaa, safkii bay barteen. Waxa weeyaan salaadiisii loo tukanayay baa dheeraad u ah. Waxa weeye naxariistii Ilaahay iyo raxmadii baa ka socota. Beyt min buyuutillaahi ah, waa meel Ilaahay iska leeyahay, beyt Alle iska leeyahay weeye. Waa garan kartaan qiimihiisa, waa garan kartaan Ilahay subxana wa tacaala arlada in axaadiistu inoo tilmaantay Ilahay inuu ku leeyahay masaajidada. Masaajidada carruurta in lagu soo barbaariyo, dhexdooda wax lagu baraa, waa nasiib bay ka tahay. Ilahayna subxaana wa tacaala inta uu Ilaahay waafajiyeyna Allah uu barakeeyo, inta kalena insha Allahu tacaala iyagana meelaha kale ee masaajidada kale inoo kormaya ama inoo dhismayana Ilahay iyagana ha waafajiyaan leenahay. Intaa waxaan walaalayaal uga sii gudbayaa dhallinyarada. Waxaanu la damacsannahay Qur-aanka Ilaahay ku tartamaysa ee macallimiinta aanu ku dhiirigelinayno. Intaa waxaanu ugu talagelaynaa inay dadaalka badiyaan oo ay xoojiyaan, oo berri mooye saa dambe arrintii muuqato ayaanu intaa waxaa u samaynaynaa isu leenahay maaragtay wax siiya ilmaha oo tijaabada marka laga qaado hare hankiisu ha u soo kaco ayaanu ugu talagalsannahay. Waxaanu jecelnahay waalidku inuu ku farxo wixii halka kan laga qabtay. Waxaanu jecelnahay waalidku inuu u duceeyo macallimiinta. Waxaanu jecelnahay waalidku inay u duceeyaan ragga tacabkan kan ku jira. Waxa weeyaan walaalayaal, waxa weeyaan maalin de waa adduun, maalina waa aakhiro. Maanta waxaan u shaqaysanaynaa waa aakhiro weeye. Qofka markuu camalkiisu go, walaalayaal, ilmaha yar ee u soo ducaynaya ee waalidku ka tago waa ajarkaan ka go'ayn, wax ka qiimo badan runtii ma jirto. Waalidku inuu ku dadaalaan. Waxaa jirta waalidiin badan oo runtii awoodi karila. Ilahay subxana wa tacaala ha u fududeeyo carruurta inay keenaan madaraasaadka iyo maxadada iyo markisyada, kuwa keenana Ilahay subxana wa tacaala ha u barakeeyo. Walaalayaal, waqtigu iska gaaban yahay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa walaalayaal shiikhaan u mahadnaqaya isagana, Sheekh Khaalid. Ilahi subxana wa tacaala khayr badan ha siiyo. Isku xidhka faraha badan iyo waxaan oo dhanba sabab u ah isagana Ilahi subxana wa tacaala ha inoo barakeeyo. Waxaa runtii aan aad iyo aad ugu ducaynayaa Macalin Axmed runtii, oo maalin walba oo imtixaan aynu qaadayno oo jaa'isooyin bixinayno Burco inooga imanaya, isaga oo runtii mashquulka uu ku jiro iyo madaarista uu hayaa aan ognahay inta ay leeg tahay iyo wakhtilaantiisa, runtii faamiligiisii uu ka Intaa juhdiga inoo gelinaya Ilaahay dartii, waxna inaga doonayn, runtii waa wax aad iyo aad loogu mahadiyo. Waa u ducaynaynaa macallinkeenna. Ilahay subxana wa tacaala arrimihiisa oo dhan Ilahay ha u barakeeyo adduun iyo aakhiraba. Runtii waxa weeyaan ma heli karno ama way adag tahay inaad hesho qof intaasoo jaanisa ku siinaya. Mar kastoo aanu ka codsanno arrinta weliba uu hayo, maaha ardayda keliya jaa'isooyinkooda iyo wax kale, macallimiinta saa la socotaan. Runtii imtixaankanoo kale abaa daba yaalla had iyo jeer. Waxa uu noo qoondeeyey oo noo calaamadiyey isaga iyo Ilahay kharas iyo Sheekh Khaalidba in iyaga laftigooda imtixaanaad laga qaado oo la ogaado carruurtan inay wax barayaan iyo inaanay waxba barayn. Iyaga laftigooda imtixaanaad laga qaadayaa. Maanta shalay u dambaysay imtixaan baa ku socday. Runtii waxyaabo fara badan baa lagala hadlayey. Mar walba macallinka waxay ka soo baxaysaa aqoontiisii, waxay ka soo baxaysaa carruurtii. Marka carruurtii marka la ogaado xaaladoodii, macallinkii baa arrintii noqonaysaa. Macallimiintana arkaysaana imtixaan baa laga soo qaaday, runtii waa la soo xulay. Aad baan ugu kalsoonnahay inay hawsha tan wadaan. Iyadoo saa aan ugu kalsoonnahay haddana ayaa waxaa daba socda kan ardayda laga qaadayo mid la mida ayagana laga qaadaya mar walba, si maaragtay midhihii iyo tacabkii uu noqdo beri mooysaa dambe inuu waxina taro. Marka walaalayaal, waxaan ku soo koobayaa inteenna halkaa fadhidaba Ilahay subxaana wa tacaala ajarkeeda hayna siiyo. Ilahay subxaana wa tacaala aqalkiisii baynu fadhinaa, qur-aankiisii baynu u fadhinaa. Ilahay muraadadeenu dhan haynoo sahlo. Ilahay waalidiinteennii dhimatay, Ilahay subxaana wa tacaala ee soo wadi jirtay qur-aankan, ee macallimiinteennii aa garanaysaan iska kala dambeeyey, Ilahay subxaana wa tacaala qabriga ha wada nuuro. Sunno wanaagsan bay inooga tageen, innaguna halkii baynu ka sii wadaynaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto.
Culimada madrasadan lagu abaalmarinaya ardayda isugu timi, gaar ahaan waxaan gaar usii salaamayaa guddoomiyaha Masjid Macalin Xirsi, Maxamed Macalin Xirsi, oo sida runtii iyo juhdi weyn usukeenkan iyo camiraaddan Ilaahay inoo soo dhex mariyey. Aad iyo aad baan isaga ugu sii mahadnaqaynay si gaara dhammaantiin, innagoo dee culimmadeennii kale ee ka cilmiga badnayd inoo joogto, haddana dee isagu waa ururiyihii. Mar haddii qofku wax dadka ururinayo, laysu keenayo, waxa weeye fadli dheeraada buu leeyahay. Waa ogtihiin intii uu inala jooga iminka waaba inaga raagoo, dee waabaynu sidii waynu yar dannayoo beriguu inoo yimaado wadaadda iyo Hargeysa ka keena iyo qaar Berbere ka yimi iyo qaar marbo, dabeetana masaajidka waa camirba yaa. Marka waxa weeye isdhex markaana waxaa ku jira wanaag baa ku jira. Waxaan u gudbayaa ardayda. Dee wax waa dardaaran iyo duco. Ardayda waxaan leeyahay horta halkaa ka sii wada, ciyaarta iska daaya, wakhtiga ha iska luminina, Ilaahayna cilmiga barateen ha idiin barakeeyo. Waxaan kaloo u ducaynayaa shiikha. Shiikha in badan baan eegaayoo waa shiikh cajiibah oo saa u raacayo ciyaalka, saa u daba taagan oo masaajidka ku hagaajinaya oo faylinaya oo fadhiisinaya oo kala rasaynaya weeye. Isagana waxaanu leenahay Ilaahay aad iyo aad ha kuu barakeeyo. Waxaan kaloo halkan fariin uga gudbinayaa waalidka ciyaalka. Inta badan macallinka khadka dhigaya waxaa ka qaalisan oo ka juhdi badan oo haddii uu sii daayo uu ciyaalku lumayaan waalidka, khaasatan hooyada. Waayo ilmuhu markuu macallinku wuxuu soo dhigo uu sii daynaya isagu wuxuu gurigiinii qabo. Ilmihii hadduu halkan dhigto kubadu la baxo, ama markuu guriga kugu yimaado, markuu nafta kuu keeno ku yidhaha, "Hooye, moobilka bal dhaantada ii fur," oo aad deetana dhaantada u furto, oo dhaantaduna waa tade uu caalamkaa dhex qaado, wax gabadh qaawan, mid heesaysa, mid isruxaysa, dee waxa weeye ilmaha yar qalbigiisu waa bayaad. Halkaasaad malcaamad kale uga furta. Waxaan leeyahay malcaamadaana ciyaalka laga ilaaliyo malcaamadaa kale.
Waalidiinta ka soo qayb galay, rag iyo dumarba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay waa wax aad loogu farxo galabta halkan waxaa inooga muuqdaa. Ilaahay khayr iyo barako ha siiye. Kolley Maxamed Macalin Xirsi juhdigii uu keenay gobolka beero badan buu ka beerayoo beerihiiunbaa midhahoodii soo go'een oo halkan ka muuqdaan, oo beertii weyneeda halkeer inooga muuqdaan, oo masaajidkii aynu arkaynaa, oo ardaydii aynu arkaynaa.
Maxadkii iyo malcaamadihii ay sidaa u qurux badan yihiin, Ilaahay khayr iyo baraka ha siiye, waanu ducaynaynaa. Waxaasoo dhan ninka isu keenay ee juhdiga geliyey ee hindisay inay sidaa uu abuuro ay shaqeeyaan, Ilaahayna macallinkaa macallimiintaa uu iyagana uu galabta ku alhameeyey inay ardadan si wacan wax u soo baraan oo imtixaamadii ka qaadayaan oo jaayisadii u soo diyaariyeen, oo maanta halkan iyaguna ay qabanayaan shaqo aad u qiimo badan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo mar walba. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa ina siiyey muddo yaroo 20 casho laga joogo. Kurbi badan baa ina haystay, kurbi nabadgelye xumaa ina haystay, kurbi abaareed baa ina haystay. Mar quraa Ilahay wixiiba mar quraa Ilaahay naga faa'iiday. Nabadgelyaynu helay, naxariistii Ilaahay baa inoo madar khayr qabaa inoo daay, xoolihii baa barwaaqo iminka cunayoo barwaaqo ku dhex jira, caafimaad baa dadkii helayoo cudurradii iyo imtixaankii baa yaraaday. Nimcaynu hellay, nimcadaana dhammaan inaynu ku mahadnaqno mar walba xusuusanno ayaynu isku baraarujinaynaa. Ilaahay inoo siyaadiyo nimcadaa, nabadgelyada iyo naxariista iyo nimcadan isku jirta Ilaahay inoo siyaadiyo. Culimmada ka shaqaysay ee Maxamed Macalin ku wehelisaa howlahaasna Ilaahay ha barakeeyo. Ardaydaa yaryar ee quruxda badane maasha aynu ku farxayne galabta halkaa soo fadhidana ee qur-aanka sidaa inoogu akhriyayana Allaha barakeeyo, qur-aanka ay barteen Allah u siyaadiyo, kuwo dhammaanteenba waalidkooda anfaca oo ehelkoodao dhan anfaco, innagoo dhan in anfaca Allah inooga dhigo. Tacabkaana mid lagu najaxo Allah inooga dhigo. Ardadana waa khayr iyo barakaan u rajaynaynaa. Culimmaduna aad, macallinka iyo culimmada kalena aad bay u mahadsan yihiin.
Culimmada qabanqaabisay ee hawshan isu keentay heer gobol ilaa heer degmo ee uu maaragtay horkacayo Maxamed Macalin Xirsi, Ilaahay ha barakeeyo ardayda iyo waalidiinta iyo dhammaan marti sharafka ka soo qaybgalayna Allaha barakeeyo. Kaalin muhiima ayay keeneen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan rajaynayaa najaxa iyo maaragtay muunadda maaragtay bilaabantay iyo midhaha soconaya Ilaahay inuu maaragtay inagu taraqiyo oo maaragtay ay maaragtay noqdaan yacni midho muhiiba oo soo baxa oo ina anfaca dhammaanteen, maaragtay ina anfaca inuu Ilaahay ka dhigo ayaan rajaynaynaa. Mudnaanta iyo mahadnaqa koowaadna waxaa leh, yacni sidaa ay maaragtay culimmada iyo waxgaradku u sheegeen, raggaa qabanqaabiyey ee culimmada ah insha Allahu tacaala ayaa mudnaanta koowaad iyo mahadnaqana aynu siinaynaa. Dhammaanteenna insha Allahu tacaala waynu wada yeelanaynaa.
Waa xaflad qur-aan, waa xaflad runtii lagu farxo, maasha Allah. Qur-aankii Ilaahay subxaana wa tacaala la dhiirigelinayo, ardaydii qur-aanka baranaysay, macallimiintii, waalidiintii, intaba la dhiirigelinayo. Markiskan Macalin Xirsi kolley waxyaalaha uu dheeryahay madaarista iyo maraakista kale waxaa ka mid a markis loogu talagalay in la tayeeyo, dabagal lagu sameeyo, macallimiin xula loo raadiyo, imtixaanaad laga qaado, ardaydii la abaal mariyo. Dhammaan waxaasoo dhami waxay sahlayaan inay ardaydu ay noqdaan arday fiican oo aqoontoodu sarrayso. Maamulka markiska iyo masaajidkuna runtii arrinkaa aad iyo aad bay ugu dadaaleen, Ilaahay ha barakeeyo. Waana arrin runtii horumar keenaya oo dee madaarista waynu naqaanaayo, macallin baa intuu iska furto dabeetana halkaasuun wix Ilaahay ka siiye ka qaato oo iska haya. Laakiinse markay madariisadii maamul iyo macallin la dabagelayo yeelato, ee ardaydii la abaalmarinayo, ee imtixaanaad laga qaadayo, runtii waxay noqonaysaa meel namuudaj iyo dad fiican ay ka soo baxaan oo horumar yeelata ayay noqonaysaa. Muddada ay furan tahay waa muddo yaroo kooban, haddana imtixaamo dhowra waa laga qaaday. Macallimiinta qaar baa laga bedelay. Ardayda waad arkaysiin say qur-aanka u akhriyayeen, maasha Allah, arday dhisan oo carabkoodu fiican weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa saacadda aynu joogno Ilaahay subxana wa tacala ina barakeeyo markiska iyo ardayda iyo dhammaan uu barakeeyo.
Dardaaranka kolley aan sheegi lahaa waalidiinta waxaan ula dadaala walaalayaal, way yar tahay madarasad sidaa loogu dadaalayo oo mar walba imtixaanta laga qaado, jaahiso loo soo diyaarinayo, ardaygaagii la dhiirigelinayo inaad heshaa aad bay runtii u yar tahay waalid ahaan. Bal iska daaya, magaalooyinka waaweyn lagama helo, dee gobollada waaweyn ee Burco iyo Hargeysa iyo way ku yar tahay in maaragtay saa loo soo gacan qabto ardayga. Waa waxa keenaya ardaygu inuu aad iyo aad runtii u sarreeyo. Marka aad bay u mahadsan yihiin macallimiinta iyo maamulka iyo dhammaan howlwadeennada markaska. Waa si wacan bay ardayda u galeen, maasha Allah. Iminkana waxaanu ku soo dhowaanaynaa insha Allahu tacaala natiijada oo aynu yeedhin doonaa ardayda. Kolley dhammaan way fiican yihiin. Ardayda qur-aanka gashay waxay ahayd 16 arday oo qur-aanka galay bay ahaayeen. 16-kii arday dee waxa soo baxay dhibco yar bay kala sarreeyaan oo runtii way dhammaantood way wanaagsan yihiin. Haa, waanay wada guulaysteen, laakiinse dee waxaa jira meedhka u sarreeya unbaa la abaal marinayaa. Igaadoo kale iyana waa saasoo kale oo ardayda qaar ardaydii igaadda laga qaaday iyagana saddex arday baa laga xusi doonaa insha Allahu. Jaayse fiicanna runtii waa la siinayaayoo dee alaabooyin waaweyn oo wanaagsan iyo lacago iyo waxyaalo badan isugu jirta. Oo runtii dee anigoo macallin baan ahoo madarisad baan haystaa ama malcamad baan haystaayo jaaisooyinkaasoo kale ma bixinno dee. Marka kolley waa wax weyn oo aana dheertiin. Marka haddaan ku soo dhowaado ardayda qur-aanka darajooyinka ay leeyihiin, ardayga koowaad ee kaalinta koowaad galay ee ugu sarreeya waxaa la idhahaa Muscab Sulaymaan Maxamuud. U duceeya, baaraka allaahu fiih, Ilaahay ha barakeeyo, barako ugu duceeya, jaa'isadana guddoonsiiya, barakanada ugu duceeya, Ilaahay ha barakeeyo, baaraka allaahu fiih. Ardaygaasi wuxuu keenay 99 buu keenay, 99 buu keenay. 100 baa laga doonayey, 99 buu ardaygaasi keenay. Waa Muscab Sulaymaan Maxamuud, Muscab Sulaymaan Maxamuud la yaro qabo. Allah baaraka allahu fiih, Allaahuma baarik fiih, Ilaahu barakee, Ilaahu barakee, Ilaahu barakee, baaraka allahu fiih, maa sha Allah. Waa ardaa yaryar weeyaan, Allah barakeeyo. Waa ardaygii kaalinta labaad galay, isaguna wuxuu ku guulaystay 98, 98 buu ku guulaystay, 100 baa laga rabay. Maasha Allah, baaraka allahu fiih, ilaah barakeeyo. Kaalinta saddexaad waxaa galay Cabdulcasiis Jaamac Muuse, Cabdulcasiis Jaamac Muuse kaalinta saddexaad. Waa laba arday oo isku kaalin ku jira, laba arday weeye. Ardayga labaadna waa Ridwaan Axmed Jaamac, Ridwaan Axmed Jaamac, Ridwaan Axmed Jaamac iyo Cabdicasiis Jaamac Muuse. Labadaa arday ayaa kaalinta saddexaadna wada galay. Maa sha Allah, maa sha Allah, baaraka allahu fiih, Ilaahay ha barakeeyo, Allah ha barakeeyo, Allah ha barakeeyo. Labada ardayna waxay keeneen 96. Waxaa jira isaguna arday lagu abaalmarinaya aadaabta guud ee madarisadda oo dhan, labada fasalba ardaygii ugu adabta fiicnaa. Ardaydoo dhan way adab fiican yihiin, way adab badan yihiin, maasha Allah, laakiinse markii la qiimeeyey ciddii la ikhtiyaaray oo la doortay waxaa weeye Cabdixakiin Faarax Axmed, Cabdilxakiin Faarax Axmed, maa sha Allah, baaraka allahu fiih, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay adaab fiican ha ku arsaaqo. Ridwaan Cabdirasaaq Sahal wuxuu keenay isaguna 95. Muscab Sulaymaan Maxamuud 99. Suldaan Yaasiin Maxamuud wuxuu keenay 89. Maxamed Faarax Yuusuf 94. Cabdimaalig Maxamed Cabdilaahi 98. Cabdilxaafid Maxamed Maxamuud 89. Cabdisamed Jaamac Muuse 93. Cabdilcasiis Jaamac Muuse 96. Ayuub Saalax Sulaymaan wuxuu keenay isna 86. Ridwaan Axmed Jaamac 96. Suhayb.